Bismillahi raxmaan raxiim. Asxaabta sharafta meel kastaa joogtiin, waxaan igu salaamaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullah tacaala wabarakaatu. News cusub waa maanta niga haynaa. News cusub waxaa ka mid ah madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ayaa jecelnahay insha Allah caawa inuu hadlo. Waxaan rajeynaa waxyaalaha ka hadlaya waxaa ka mid ah sida mashaahidaha oo kaleenta, furooweeda, boodharada, diyaaradaha, marka soo galowga iyo waxaasoo ka hadla, iyo waxbarashada. Muhiimadda waxaa waa waxbarashada waxa waaye. Marka hadda waxaa soo jeeday golaha wasiirada soo jeeday, marka usi wuxuu ka dhihi doona Allahu aclam. Waxaan laakiin Soomaali meel kasta ay joogtaan, muslimiinta dhan, waxaan rajeynaa insha Allah inay noo soo duceeyaan sida mashaahidaha kale noogu furo alla kala dhaqdhaqaaq hadaan rabo. Laakiin muhiimadda waxaa waaye inuu beejka alla noola furo. Marka nin kastoo meel kastoo, nin kastoo muslim oo meel kastoo dunida ka joogo, inuu anagana noo soo duceeyo, anagana Ilaahay noo fududeeyo oo meel marka oo kulli meelaha dhan magaalada la furo. Ninkan waxaa laga yaabaa inuu ku daran, waa laga yaabaa inuu, waayo hadda coronavirus dhan dadka waa iloobeen, laakiin weli wuu jiraa. Laakiin hadda laba waxaa maraya 2000 iyo wax la jiro, laakiin coronavirus lama lahaa karo. Ilaahay subxana watacaala waxuu keenay waaye. Marka coronavirus dadka dhan waa hilmaameen. Isla marka koowaad dadka way baqayeen, laakiin hadda cid bini aadan oo ka baqaysa male. Ilaahay subxana watacaala wax wata waa qadarta. Ninkii Allah oo qadara ku dhacayay, ninka kaleentana wuu ka badbaadaa. Marka waxaan Ilaahay imtixaan Ilaahay wata waaye. Marka nin kasta meel kastoo joogaan, waxaan leeyahay asxaabta kusoo dhawaada, subscribe noo saara, noo like gareeya. Marka magaalada Kambaale aad iyo aaday u fiican tahay, jawigeeda wuu degan yahay. Wax lee dhiman bas inuu baabuurtan caadi loo, baabuurta hadda way furan tahay, laakiin baabuurta waxaa waaye halkii qofood laba boos oo dhiiba. Marka dhibka jira kaas waa qarash kale. Dadka gaarideeda wax dhibaata ma qabaan. Waxaa qabo ninka jeeb xanuun qaba le dhib qabo maahane, inta kaleenta aad u fiican yihin. Marka xaaladda kale waa degan tahay, jawiga maciishadeeda oo kaleente aaday u fiican tahay. Marka waa kaaya insha Allah waxaan rajeynaa beritona, walaalayaal, berito waxaa jira news cusub. Berito waxaa ka mid ah, berito waxaan jecelnahay inuu nin kasta TV dhegaha lagu haayo. Beri baarlamaanka Soomaaliya wuxuu ansixi rabaa ra-iisul wasaaraha cusub. Cod aqliyada loo qaadaa insha Allah inuu berito insha Allah codka siiyaan. Ka bacdi golihiis wasiirada soo magacaabay, golo wasiiro tayo leh. Marka waxaan rajeynaa insha Allah baarlamaankana waxaan rajeynaa insha Allah heshiiska lasoo galay oo daraad lasoo galay madaxweyneyaasha, madaxweynaha jamhuuriyadda iyo madaxweyne maamul goboleedyada. Madaxweynaha woo sheegay waxyaalaha waddanka ku heeraarsan, dhibaatada waddanka ka jirto, dad kaste wadamada adduunka dhan indhaha ku haayaan. Marka madaxweynaha waxaa u tanaasul danta dalka iyo dadka. Marka madaxweynaha insha Allah baarlamaankana waxaan rajeynaa insha Allah madaxweynaha wuxuu gartay inuu gara doonaan insha Allah. Waxaa laga yaabaa waxyaalo badan inuu laga bedelo, waayo sida tiradoo kaleente waa la bedelaa, waxay ku daraayiin oo ergadoo kaleente, meelaha deegaan doorashadoo kaleente waxay ku daraan. Meeshay hadda laba ka tahay, laba kale inuu ku daraan, afar ka dhigaana laga yaabaa. Marka muhiimadda waxaa waa deegaan doorasho. Waddankan waxaa loo baahan yahay inuu hore u socdo, ma rabna inuu dib u socdo, laakiin waddankan cadow badana ku heeraarsan. Marka insha Allah waddankeena waxaan rajeynaya inuu samata baxo oo wax kasta oo dhibaato Ilaahay naga qabto. Dhibaato badana waddankeena ku heeraarsan. Waa aragtay culamaa meel aa la dili daraad oo kaleento, waa aragteen. Ilaa kuma soo hatan ka hor waxaa la dili. Marka dhibaatadaasi kufsiga shalaya ugu dambeysay gabar yaroo saqiir oo 15 sano, 5 sano jir ah akaaraan lagu kufsaday. Marka waxaasoo kaleento weli kufsiga waa socdaa. Kufsiga 100 maraa laga hadla, culamadiyaa ka hadashay, aqoon-yahanada ka hadla, culammada, waxgaradka, haweenka. Marka ma jeclan dadka bermageetadoo kaleento, waa haweenka ka mid ah, culammada ka mid ah, caruurta ka mid ah, in wax loo geysto waa qalad. Marka insha Allah dadkaas waxaas ku jiraan Ilaahay subxaana watacaala jidka xaqa Ilaahay oo kusoo celiyo. Ininkana insha Allah nin kasta inuu wacyigelinta ka qayb qaadataan. Dhalinyarado wax sameeya waa dhalinyaro. Dadkan oo maandooriyaha isticmaalaan wadankeena insha Allah maandooriya iyo wax kasta ku jiro, waxaa laga yaabaa hay-ada iyo waxaas inuu falo ku leeyihiin, laakiin waxaa rajeynaya insha Allah dhibaatada inuu laga bixi doono, dowladdana gacan bir ku qaban doonto. Marka subscribe noo saara, noo like gareeya, news wax kastoo cusub, wararka ugu dambeeyey, dhacdooyinka ugu dambeeyey oo dunida insha Allah inuu anagana inaha qaban tirno anagaa jecel. Marka ininkana subscribe-ka iyo like iyo share-ta iyo commentiga iyo waa xaggiina. Horumar waa horumarka, waa horumarkiina waa horumarkeena, horumarkeena waa horumarkiina. Marka insha Allah wanaagaa nii rajeyna, bashbashaa nii rajeyna. Soo dhawaada meel kastaa joogtiin, subscribe noo saar, noo like gareeya. Marka waa kaaya insha Allah walaalayaal, soo dhawaada, waa kaaya. Good night.